Booliska Maraykanka ayaa aqoonsaday nin lagu eedeeyey inuu weerar toogasho iyo dabqabadsiina ka geystay kiniisad Kiristaan oo ku taala magaalada Grand Blanc ee dalka Maraykanka. Ninkaasi oo la odhan jiray Thomas Jacob Sanford oo 40 jir ah ayaa la sheegay inuu ahaa askari hore uga tirsan ciidamada badda Maraykanka. Weerarkan oo dhacay intii lagu guda jiray adeeg diimeedka kiniisadda ayaa sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca ugu yaraan sideed kale, ka hor inta aan Sanford lagu dilin israsaaseyn uu la galay booliska, sida laga soo xigtay saraakiisha. Sanford wuxuu ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2008-dii, wuxuuna ku jiray howlgalka xorriyadda Ciraaq, isagoo ahaa makaanig iyo howlwadeenka soo celinta gawaadhida dagaalka. Waxaana la xaqiijiyey inuu gaadhay darajooyin sare, islamarkaana uu ku guulaystay abaalmarino badan. Dhacdadan ayaa gilgishay guud ahaan bulshada Maraykanka, gaar ahaan dadka aaminsan diinta Kiristaanka, iyadoo ilaa hadda aan lahayn sabab rasmiya oo ka dambeysay falkan. Balse hay-adaha sirdoonka iyo dembi baadhista ayaa baadhitaan ballaadhan ku haya si loo ogaado xidhiidh kasta oo falalkan la yeelan karaan rabshadaha abaabulan ama dhibaatooyinka caafimaadka maskaxeed. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.